Abaayo, hadda gabadhan waxay u ooynaysaa, maa leedahay Nuurudiin ciyaalkiisa, saddexda ciyaal may u ooynaysaa, mase labada nin waxay usoo dhashay u ooynaysaa? Taasa anaga hadda garan la'nahne.
Xan kalaa maqlo oo ah inuu Maraykan usoo baxay. Maraykan markuu usoo baxana Nuurudiin dartiis ee ku baajisay leenkii Maraykanka ahaa ee usoo baxay. Kow, taas inay ka qoomameynaysa waa laga yaaba. Kow, labo, aniga naagtan ilmo jacayl uma arko. Dee ilmahaagii hore haddaa jeclaa weyday oo aad dafirta, xataa ay sheegi weyda adigoo caana oo ku faani weyda, abaayo.
Ma ogin anaga, Allah waclan.
Walaalay, ukaada, Allah wacla ma jire.
May abba, Ilaahay ka cabsi. Amishaas may dhahday ayadoo caan ah ma ilmeheeda dafirtay?
Ukaadi, gabadhan ilmaheeda wax laga weydiiyey, media dhan ay ku jiraan. Gabadheeda ilmaheeda wax laga weydiiyey, asala may topigaas xirxir. Xataa ilmaheeda in la weydiiyo nolosheeda hore mayna jeclayn gabadhan.
Fiiri.
Seriously.
Amiishay, amiishay.
Midda kale fiira horta hay goosan.
Ayadaa qaldan marka, Mrs Okay, muudgalday.
Maya, ma ku goosanaayo, annaga waxba uma nihin wallaahi, caadi u
Anigaba waxba uma ihi, laakiin aniga gabadhan waa Waa fiirsan jira, fiiri.
Muudgal maanta dhan hadlaysa, Mrs Okay. Amiisha runtaa imaaday.
Fiiri.
Runtaa.
Okay.
Gabadhan, walaalayaalow, aniga midaan leeyahay waxay tahay gabadhan ilmo ma dhasha horta? Ha, media ma ku jirtay? Yes. Afkeeda ma ka maqasheen? Intaasaan i weydiiyaani.
May.
Maxaa ku support garaynaysa marka? Sabab ii sheeg.
Aniga laakiin Ra'yiyaa haystaa, miss ee abaayo.
Ilmihii shalay ee dayacda oo ugu ilmo waa ilmahaagii, waa ilmahaagii shalay wixii dhalaa hayste, kana wixii dhalaa hayste, waxba ya oynina. Orod, dalkaagaa joogtaa, danahaaga raaco, walaalo.
Haddana gaal cadaankaa ma haysto ilmaha, waa run.
Ma qaldan.
Baayoy, ninka ilmaha aad leedahay way dayacday, inuu ka reebtay ma dhici kartaa? Taasna jawaab waa.
Exactly.
Weydiina marka, okay. Waa ogolaha taas.
Waay marka xaqama mani moogta adiga, haa, waa kaaga jawaab.
Walaalay, ukaadi. Okay, aniga maanta anigoo caan tusaale oo ilmahayga ninka iga dhalay iga reebtay oo wax layga weydiin lay wareysanay, dee ilmahayga ma dafirayday. Waxaa le ilmahayga intaas maxaan dhihi lahaa, caruuraa ii joogta, reer horaa yeeshay, caruurtayda waan jeclahay, hooy waa idin jecelahay, meeshaana idinka salaamaya. Okay, anaga intaas kaliyaa na qancisa, ma ogtahay? Laakiin inay dadka ay wareysanaya Ethiopia ku xirtira, ma laga hadli karo ilmihii, ma laga hadli karo, ma la sheegi karo. Midda kale, hal ilmo ma soo dhalin naagtan, laba bah, saddex bah waa Nuurudiin haddii lagu daro ilmaheeda, waana qof weyn, waa abaayo. Sababta ilmaheeda u qarisay.
Ee abaayo, Bahda Nairobi annaga maa maqalna hadda bahda.
Hadda annagaa kuu sheegaynay, dhagaha furde waa yahay markii.
Haye haye.
Maxaa qaldan?
Amiisha wallah wax badanay og tahay.
Bismillah, waa deganaa.
Amiish waa lasoo wacaa umaleynaa. Amiishay xog badanaa haysaa. Gabdhaha waa inay runta isku sheegaan. Gabadha ayadaa qarisay ilmaheeda maanta waxa loo
Habar yar, maxaa habar yar, habar yar, maxaa run isku sheegnaa? Gabadha annaga waa ku wareernay, Jose leedahay, media waa laga wareystay, sax, way diidi kartaa, qof walba Jose
Ma adi ilmahaagaa inkiri kartaa maanta waayaa u oynaysaa.
Maya. Gabadhaan ilma ee tiri maya, media waa lagu wada jiraa, nabiyada daaya, Ilaahay ha laga Gabadhaan ilma ma dhalin ma dhihin, ma dhihin, waxay tahay iga
Ilmo ma dhalin ma dhihin, haa.
Okay, anaa soo noqda, haddaa soo noqda marka, u kaadi marka. Gabadhaan markay ilmaha dhalaysay.
Amiisha warbixin haysa, muud ka gal. Ay Mrs Okay, muud ka gal Amiisha.
Gabadhan markay ilmaha dhalaysay, dadka YouTube-keeda ku xirnay, dadkii daawan jiray waa isnaqaanaaye. Gabadhan maxay iska dhigi jirtay? Gabar uguba oo ilmaha hadda ugu horeeyo, liinta see loo cunaa, cusbo maa lagu daraa, ilmaha sidee loo dhalaa. Ah, hadda waa naag caruur soo dhasho, laba bax soo dhashay. Hayaay, gabdha runta ma nii sheega aniga mid sideed dhashay Sweden ay ka tagtay, Turki aadaysa.
Mrs Okay, wallah waa ku dejinaa haddaa ka soo baxday mar kale. Noo xushmad ma lihid.
Fiiri, waxay ani sheega, mid waxaa jirta iidan Sweden ka tagtay oo sideed dhashay oo tagta Turki oo dhahaysa ilmo ma dhalin. Same shit waa iidii taas. Haddaa runta nii sheega ani qiira Jabaanka meeshaan kala Gabdho meesha way yaqaaniin, gabdhaha dhan way yaqaaniin, kulli waa taqaaniin.
Abbaatee waa taas. Sweden may ka tagtay?
Haddaa naag ilmaheeda dhasho yaa naag ugub iska dhigaysa.
Wiilka reer Xamarka, tii wiilka reer Xamarka guursanaysa miya?
Tee waanoo tan kalena abbaa wax baa qarinaysaay.
Abowa mid waxaa waayay oo wiilka xataa Nuurdiin in la dhihi jiray.
Wiilka reer Xamarka,
dadka cadcad u ahaa. Cadcad u ahaa. Waxay ka tagtay Sweden abo, sideed cunugay dhashay, sideed. Turkiya tagtay, ilmo dhan ma dhalin.
Okay, kii Kamaal, Kamaal, Kamaal.
Kamaal ya.
Kamaal aan lahaa.
Weeb Ishabahaanba ma fahante?
Waa arkay. Wallaahi waa arkay, Turkiga ku aroosi jiray.
Xataa fiiri, waxay rabaa inaan kusii darsado. Gabadhan YouTube-ka waa ka fiirsan jirteene, gabdha Ilaahay ka cabsada, gabadhan meyna ugub iska dhigi jirin, waa ogeedeene.
Abbaavere ninaa wax soo guursan waa la qaldi karaa miya?
Way iska dhigi jirtay.
Alla, gabadha hoose iyo Waa ka baxa.
Hay, waa ku siinaa saki. Warda yaa tuura warda ah.
Hay nasi marka.
Ayaa boo lagu siyaa one minute. Gabadha hoose mii maqlay, miska dhigi jirin oo ugub babaa muud ka soo bax.
Midda cilaanka u saaran yahay.
Maya, gabadhan kaleeto waay. Okay, uguba iska dhigi jirta, maxaa ugu qiiroohaysiin hadda?
Naag ilmaheedii hore dafirta.
Maya, annaga waxaa maya annaga waxaa isku haysanaa.
War naagtaan weji ma leh, weji ma leh.
Maya, annaga waxaa isku haysanaa uma qiimeynayno abaayo.
Haddaan leeyahay af dheeraa kule, wejina ma leh. Naag ilmaheeda hore qaris iyo gurigeeda horena wax ay tahay haba yaraatee ma leh.
War Saciidow,
Sidee u tahay?
Wallaahi waa kugu raacsanaa Amisha.
Sacada sacada
Saciidow, sheeka ku hayaa.
Amisha Bisle, wallaahi naag aqli leh.
Saciidow, Saciidow, abti shaqa ku jira meega soo agdhig.
Amisha waa saxan tahay wallaahi.
Saciidow, Saciid, abti meega soo agdhig.
Ah.
Dadkan kale muud gal.
Saciidow, hal mar ii kaadi. Saciidow, hal mar ii kaadi.
War hal mar ii kaadi saaxiib, shaqa ku jira.
Anaa kaa hormaraya.
War anaa ka horma inaad shaqa ku jira.
One minute waa one minute. Saciida wax ka daba geen raba. War Saciidow, waxaa tegay qol baa la iisoo sheergaray kow dheh.
Hayo, waan ku socda.
Haye.
Sheekaashi ku uunsanayaan naagta isku filan ahayd iyo gruubkeedii halkaasay ku uunsanayaan. Waxay leeyihiin cidihii annagaa maanta markaa murasada iska difaaci laheen adigoo ogaadeen baa lugaha noo qabtay. Halkaasay ka calaacalayaan adeerow.
Muud gal markuu aad Saciid, warkaas wax kama jiro.
Kaalay isdifaaca.
Saciidow, warkaas wax kama jiro.
Kaalay isdifaaca.
Shiiqaala isdifaac.
Waraa degniyo deg.
Waraa Saciid muud gal.
Amisha, waxaa ku weydiinaa.
Waa degaysaa.
Amisha, gabadhaa shiiqaal miyaa mise waa mursade?
Waa degaysaa niyo, waa degaysaa haddii kale diyaaradaha soo dirsanaysaa. Waraa Saciid, ninkaan deji, deji niyo, lacag baa
Gabadhan waxaa waaye shiiqaal
Saciid
taalaaye niyo deji. Saciid, ninkaan deji ama
gandarsho waa abuu shiiqaal gandarsho.
Waa dejina hal mar abti, sugno, waxbaa weydiin rabaay Amisha.
diyaaradaha dirsada niyo.
Amisha, maxaa tiri abaay?
Waa shiiqaal gandarsho, waa shiiqaal gandarshaha kuwa ee waa ma fahamtay?
Warka
Shiiqaal gandarsho waa.
War anaa saarana inaad
Waraa Saciid. Saciid
Ninkaana shiiqaala markaasa hadlayo, sug abti.
War anaa hadlaa mid war Saciid mid degtaa saaxiibow.
No, waa lacagtiisa inuu ku hadlanayo. Saciid, ninkaan deji saaxiib, lacagtiisa ku hadlanayo.
Qofka mid igi.
Qolkaa iga ciyaari saaxiibow.
War Saciid
Waa ku baryaa, degniyo.
Anadoo anadoo in adeera waa iska sheekaysanayna, naga dhaaf, waa ku baryaa gabadhan.
Deg saaxiibow, maxaa ku hadle? Maxaa ku hadle? Waa shaqaynayaa uu dhahay, diyaaradaas kasoo furan nin rag waaye, maxaa laba xaniyood uu leeyahay lacaga soo dirsado.
Anadoo Amiisha noo waramaysa, naga daa dhibka.
Amisha.
Amish waa diiday. Maya, maya, Amish ku socota, Amish waa laandheere. Laakiin ninkii hadda ahaa shaqaa ku jiraa dhahayay ha soo diro.
Amisha ku socon bay. Gabadha maxaa dhahdanoo? Shiiqaal waa ma dhahday? Dad haddaa waxay dhahayn mursade.
Ani marabiye, war idinka dhan wada hadla waay, ani ii siinaysiin. Waan ii sheegay intaa wax ka maqla ani gabadha xanteeda. Gabadhan shiiqaal gandarsho inay tahaa maqla aniga. Waxaa maqlay inay reero hore lahayd.
Waa daalna, waa kaa horreynay wallahi, maanta dhan waa yaa.
Ah, marka abaayo, ani anyway intaasaa maqlay. Qof caruurtiisa horena abaayo ma aqaana xataa sheegi waaye haddii laga qaato xataa excuse uma naqanaysa abaayo.
Maya, laakiin Amiishe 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 abaayo, waxaan la yaabana.
Excuse uma naqanayso.
Abaa shiiqaal dad adagay ahaayeen.
Amiishe Amiishe Amiishe, waxaan la yaabanahay lix cunug hooyo dhedheel kuma dhigtee.
Amisha, maxaa saas leeyahay?
Amiishe, gadaal hadalkaa loo raaca. Gabadha ma maskixiinay qabtaa? Ma gabadha ma laga reebto? Ninka ma u diidanaa? Ma wax keena
Horta abaayo fiiri, Soomaalida aniga inay la yaabto ma qabo. Fiiri, aniga gabadha ilmaha way dhigi kartaa, ma ogtaa? Mas-uuliyad ma qaadi karto, qofkan waa bini aadan. Gabdhaha inay ilmaha hayaan qasab kuma ahayn dee, wixii dhala hadday u dhiibto no problem. Laakiin ani xoogaa waxaa iga yaabisa gabadha inay xoogaa soo fariisato ee aad u murugeyto ee oydo kaliyan kana xalaat inay ilmaheedii dhigto Wax dhiba ma ahan inay dhigto, way
Ee murugta mar walbaa dhici kartee. Wax kale fiiri, murugta wax kale ma dhici karo, wax kale.
Labaaba Malaysia la jooga walaale, labada Malaysia la jooga maxayd uga nixi weyday? Labaa Malaysia la jooga kale.
Laba Laba nin kala dhalay oo Nairobi miyaa lagu dhalaa joogto Malaysia.
Waa
Labada aawe
Yes,
caruurteedii.
Amiishe, labada aawe?
Wallaahi dheh.
Wallaahi caruurteedii YouTube bay soo fadhiisteen ay ka idhahdeen
Amiish.
Ha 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 ilmo waaweyn ay haysataa, maasha Allah.
hooyo ay dafirtay. Maxay la ooyi markaa?
Abba Amisha, adi intee ka aragta? Aniga maba aragnay.
Been waayaa la yiri.
Bismillah.
Hadda arka
Isku filanay, isku filan. Taas been waayaa.
Amisha mu mucjiso wallaahi. Bismillah.
Taas beenay noqotaa la yiri, dhegayso Amiishay.
Labaa u joogta Malaysia, labaa u joogta aabahood haysto.
Ilmaha waa ogna. Kuwa Nairobina caawe, aabbo ma qabo, aabbihii caawe?
Caruuraa Nairobi u jooga, lix kaloo caruur oo soo fadhiisto oo ooyaya.
Abaayo horta fiiri gabdho waxay rabtaa
Isku filanay.
Nairobi ah.
haysatee.
Haa.
Fiiri
Isku filanay, waxaan ku weydiinaa Malaysia.
Ka cabsi. Nairobi ma waa Xamar, isku filanay.
Daha hadda laakiin lix kalaa u jooga.
Mise okay iga fiiri.
Sagaal caruur ay gabadha leedahay, maxaa saddex uga ooyeysaa?
Isku filanay.
Ku socda.
Isku filanay, waxaan ku weydiinaa Malaysia Nuurdiin saddex cunug bay u dhashay, laba cunug kale maa sii joogo oo Nairobi ay kusoo dhashay?
Baa nin kale haa oo la joogo.
Waa maqlay, absolutely. Horta fiiri, gabadhan sirteeda waxa xoog usoo dhiga mataqaanin waa Tiinaha Freya soo dhigto mogta ayaa daawanaya Tiinaha Freya xoog usoo dhigaysa gabadha
Bismillah. Haa, markay isku dagaali jireen.
Daawanaya dagaalka markay isdagaaleena gabadhan horta banaanka naagaha Malaysia soo dhigeen, laakiin abaayoy, gabadhan waxbaa qaldan, wixii qaldanna deris male miya? Deriska aawa? Deriska soo qabsada.
Horta walaalayaalow, inaa horta mid ogaatiin waaye, qofka horta mar haddaa caan noqoto intaana lagu keenin inaa adi iskeentaa fiican mogta.
Yes, intaan lagu soo qarxinin wallaahi.
Waaba sheegta ayadaa.
Inaa adi isqarxiso haa.
Haddaa dhahday.
Ayadaa caannimada ay dilaysay.
Midda kale fiiri, gabadhan hadda reason ee
Ayadoo dhees caanimada waa ka shalaayay, waa ku daaray.
Waxay ugu shanlaysay, waxay isdhehaysa profilkaaga qari noloshaada. Ilmihii markii laga waxay markii ilmihii wax laga weydiiyey way boodi jirta. No, inay boodda ma ahayn. Dee iyadoo yara ilmo dhali kartaa waxay
Inay iska hadashaa fiicneed, haa, sax waay taas, laakiin abaayo
Caruurteedan salaama way iska afmicaysa leed maanta xataa ummadda way u garaabi leed. Laakiin annaga maanta waxaan u aragnay qof caruurteedii qarinaya u aragnay.
Laakiin abaayo dhibaato meesha dhibaato ma dhici karto.
Dhibaato inay ka hadasho dilaysa ma dhici karto, taasna taas ma istusto.
Ilmahaagii oo soo fadhiistaad ka diidi kartaa, walaala, raalli ahaad. Iminka inankaagii iyo inantaadii oo meel soo fadhiisato oo ku yidhi hooy oo dafiraysid, ka waran? Maxaa ku hadhay adduunyo baadilaad?
Ah, wallahi.
Gabadha waa lasoo susuubiyey oo lama dhihin warkaas sax ma ahan haddana.
Maya, maya, waa carruurteedii oo dhabaa lagu leeyahay.
Okay.
Teeda waaye.
Waa la soo suubiye maxaa ka wadaa?
Walaalay, gabadhaan U duceeya kaliya bis, wax kale ma keenin.
Been waayaa la dhahaa haddana.
Been beena laga wadaa abo, been been.
Been been waa la suubi karaa. Saacidow, adigaa lagu dhihi karaa inta wiil laguu soo fadhiisiiyo saacidaa dhale oo tiktokra ah.
Ceebay dhahaa.
Wax kastaa la samayn karaa meeshaan.
Laakiin gabadhan xalay tole way oysay, waxay tiri Caanimada waa ka shalaayay.
Aniga maya, maya. Gabdhaha waxaa weydiinaa, fiiri.
Ah.
Gabdhaha iska daa, nimanka ragga meesha saarana waxaan rabaa inaan weydiiyo. Tusaale, naag baa guursatay, ilmo leh, caan waaye, ilmaheedii hore dhan kiiskeeda way xirtay, ma ka hadlayso, ma salaamayso, ma booqanayso.
Caqabadaa jirta.
Marka wax lagu weydiiyo way ka boodaysaa. Waad kala tagtee, naagta ulaaday kuu dhashay, adiga maxaa sawiranaysaa marka? Maxaa sawiranaysaa?
Wallaahi.
Sidaasoo kale inay ilmahaaga samaynayso.
Hanada ay ka jawaab, hanadow. Hanadoo, su-aasha ka jawaab. Ah.
Walaalo, marka caadi iska dhiga, gabdho. Naagtaan ha soo fadhiisato, si miirqaba waxa noogu sheegta annaga iyo waxa ku kalifa. Haddii kalena waa shaabadayheena
Waa runtaa, way badneed inay iska hadasho, isdifaacdo waa qurux badneed. Taasay horta point ku
Wacalaykum salaam, ani soo laabo. Firi, waa difaaca maa leedaha Marka Amisha hadday soo fariisato.
Naagtaan ha isdifaacdo walaal. Naagtan inay soo fadhiisato, si miirqaba waxa noogu sheegto, hanaga dhaadhacsiiso.
Amiisha, waxaan kuu sheegay, aan su-aala hadda kuu qabaa. Abaayo, fiiriya, adoo hadda hooye aho ilmo soo dhashay, ninaa arooseysaa. Ninka haddaa aroosid, because ninka uma arooseysid, ma ogtahay, ee boyfriend iyo girlfriend nololaa idinka dhexeynaysa, owlaadaa imaanaya. Ma u malaynaya Atrisho Baadiyo waxaa is leedahay miya wiilkan maxaa la dhaho hadda aroosay ilmihii way ka qarisay, lifekeeda way qarisay, nolosheeda backgroundkeeda way qarisay, ma is leedahay? Because ma qarsamaa owlaad oo adduunka
Fiiri, ma ka qarin karto. Fiiri, xataa ani waxaa maqlay waxa fiiri aba.
Exactly. So waxyaraa dhamaystir macaan badan ee Amishay.
Okay.
Marka bini'aad, I don't know, Soomaalida waxay u leeyihiin gabadha ilmaheeda way qarisay, ilmaheeda way qarisay, ma sheegayso. Ani waa horta inay sheegto qalad waa social media, laakiinse u maleymaynin ani maanta i qabo oo mustaqbal aan ka rabo oo maxaa la dhahaa isguursanayno, ubad u dhalaayo, see ani uga qarinaya ilmahayga hore? Wuu ogaanaya hadda ani u sheegin xataa ehelkayga u sheegaya, abaay.
Horta walaalo fiiri, fiiri.
Maya Abbaay, fiiri.
Ha, ehelkayga u sheegaayo oo dariskayga u sheegaayo.
Su-aal kale ma weydiiyaa?
Meesha
Ma su-aal kale ma jirto miya?
Maxaa dhahday?
Maya, maya.
Nuurdiin, dadkan aroosayaan gabdhaha noocaase inay gabadhan wax soo dhashay, inay wax soo dhalin ma arkayaan miya?
Abo, ma malaynayo, ani ma u malaynayo gabadha inay ilmaheeda qariso, laakiinse social media way ka
Asi ma dareemayo miya?
Maya, fiiri.
Asi nin raga ma dareemayo?
Abo, fiiri, fiiri, maxaa isagu gabadhan
Mase indhaha la iska tuuraa? Ii sheeg, sixir maa shaqeeyo?
Walaalayaalow, horta waxaan fahana, fiiri, qababac looma baahna. Gabadhan Nuurudiin kamay qarin ilmaheeda.
Sax waay, ha.
Oo ilmaheeda wuu ogaa. Weliba Nuurudiin aabihii iyo reerkiisa gabadhan lamay rabin. Waxay dhihi jireen way kaa weyn tahay sidaan waa dee dadka cadcadka ama reer xamarkan waa dad aad iyo aad u ficil badan, waa qofka yaqaanaa yaqaana. Xataa ayaga dhexdooda isguursada ma ogolo qof shisheeye banaanka inuu ama wiilkooda guursado ama gabadhooda guursado.
Special haddii wiilka markuu weligii soo dhalin de, exactly haddii
Haa, midda kaleeto sida run walaalaha, fiiri, horta wixii runtaa inay diidnamaan. Atiriisho Baadi iyo ninkaana isku age ma ahan. Sida runta ah inaan qaadano waaye, iyadoo miirkeeda qabta, guri yeelatay, ilmo dhashay, ama ha laga qaato ama ha dhigto, nin kale guursatay, maaragta, haddana tan ku dhacday. Midda kale fiiri, qofka wuu ku fiirinaya ninkan waxaa adig ku dhaqanto oo beri kugula dhaqmaya. Haddaa ilmaha ay ka faani jirtay, beri hadduu ilmo dhasho cule alla ilahay ilmaheedii hore soo yeeli jirtay, ilmahaaga yeelaysaa, ilmahaaga qabso. Ani waxaan la yaabana sababta ay u oyn karto.
Waa Amiisha, hadaytaa ka hadlay, Hadaytaa ka hadlay, ku soco.
Maxay tahay?
Yes.
Maya.
Waa runtaa taas.
Fiiri, sababta gabadhan ay ku oyn karta aniga confuse ay igu tahay. Aniga gabadhan mid waa ugu garaabi lahay maanta oo ah hadday qurbaha joogi lahayd ee ninkii isku dhaceen oo maaragta ilmihii ka qaato oo kale, waxaan dhihi lahaa alla ilahay ninkan hadduu doono qaladaada lagu arkaa, ilmihi gaaladaa ka qaadanayso, waa saxaan dhihi lahay. Laakiin nin wadan muslina joogo, ilmihiisi haysto, biilanaayo, maaragta, kaa reebtay, lacag sii ku dhaa walaalo, kuwa iga horaa dayacdaye, kuwa iga horaad shala xataa haddii lagaa qaato dafirtaye, berri hadday ku koran hooyadooda to haddaa xunta xataa hooyo kale uma bedelayse. Naa walaala, ha oynine, jafjafo walaalo, jafjafo. Shalay adigaa runti ka dhaqaaqay qofka markuu keligiis yahay runta isku sheegaa keli naqo Runta isku sheeg walaal, waxa ku qaldantaha iska qabo.
Amiisha, pointigayga maada fahmin.
War gabdhaha Daana beerkaa balbalaayo, beerkaa balbalaayo, dhibaatada waa laga qaaday.
Qaldan. Beerka balbalay maa labada biyo ninka ku xiiseeya dhawr xaleey.
Is okay, waxay sug abaayo hadalka ma ka dhamaanine. Ani ma isfahmin ani adiga weli amiishe, because waxaa dhahaysaa gabadha ilmihii way soo dayacday. Horta ma ogin inay soo dayacday in kale, in ilmihii laga qaato ma ogin, in maxaa la dhaha horta shalay gabadhii
Ay, way soo dayacday, way soo dayacday abaay.
Way soo dayacday, waa ku shaabadaynaynaa. Fiiri walaalo, fiiri mujaamilada iyo dhaqdhaqda joojiya.
Ilmihii markii imaanay way soo dayacday ilmihii hore abaay, anagaa maqlayni.
Fiiri, halow halow Halow, mujaamilada iyo dhaqdhaqda joojiya.
Abaa fiiri, Way soo dayacday Amisha.
Naag caana oo ilme Fiiri.
Amisha fiiri, way soo dayacday lay maa lagu jiraa. Gabadhan tala siiya, maxay samayn kartaa?
Aniga gabadhan waa siiya walaalo, waxay u oyso waa kibir. Meeshaan lacag iyo sanaatiya laga arkay. Walaaley, wadankaagiyaad joogtaa, ilaahigaaga u noqo. Lixdaada lixaadaad qabtaa, waxaad dhali lahayd waad dhashay. Shaqo raad raadso, meel isjaf jaf, naag iska soo dhig. Ilmaha wixii dhalaa haysta, gaalo kaama qaadan, waa raaxaysata wadadaas mar walaalo. Ilmahaagana beri way ku garanaya, way kusoo raadsanayaan.
Maxay ilmaha Amiisha walaashay?
Kuwa waaweyn oo kalena waa haysataa. Avida zende.
Ilmaha maxay ula joogi weydo iga timiday?
Ee Haddeeba qof weyntaa be, maxaa waa ilmaheeda u baahan taha, garabay u baahan yihiin.
Akhlaaq daranaa.
Amiishay, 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 taas waa kaa diiday. Muudka gala, taas waa kaa diiday, kuguma raacsanay. Ilmaheeda gabadhan meel baa duleesho. Hooyo walbana beenta daaya, hooyo walbana meel waa duleeshaa. Ilaahay faataxada u mara, qalbigana ha u boogadhayo. Kuwa horena Allah hadday dayacdana Allah u soo celiyo, kuwan dambena hadday kasoo tagtana Allah ku celiyo. Kor kabadhana kaba isma dheero. Dhibkeeda iyo dhibaatadeedana ayadaa og, annagana cafiya masaabax Ilaahay nama gaarsiiyo dulmigaas. Aniga waa kaa diiday.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Meelaana duleesho, meelaana duleesho.
Ah, faatixada aa umarnaada.
Amiisha laftirkaaga Faatixada umara.
Aniga Barnaamijka ma ka qayb qaadan karaa no?
Faatixada waa diideen. Faatixada mara.
Faatixada aa umarno.
Mala maqlaa?
Faatixada aan marno, faatixada aan marno.
Ah, faatixada, bismillah.
Sheegaa faatixada mara.
Alla qiirooda, alla maxaa dhaq iyo dhuq meeshaan isugu yimideen.
Haya waaye
Yaa qiira Jabaan, qiira
Amisha.
Faatixada mara.
Jabaan, qiira jabaan, fooqul qiira jabaan atiin waryaa.
Aniga ma hadli karaa?
Waryaa qofka runta u sheega maxaa qaldan?
Barnaamijka ma ka qayb qaadan karaa?
Waa hadli kartaa, bal sug. Amisha, maxaa dhahday?
Reedha qiira jabaan iyo gabdhahena meesha ku hayaan iska qiirooda.
Amisho.
Islaam avidazen.
War meesha fiiri, qof walba ra'yigiisa waa Amisha.
Su-aashan waxaa u dhacaysaa.
Fiiri, qof walba ra'yigiisa ha dhiibto Amisha. Qof ra'yigiisa oo la dhahayo ha ka dhiibanin ma jirto. Adi waxaad dhihi kartaa gabadhaas aniga ma taageersani, mucaaradaa ku ahay, waxyaalaha ay samaysay aagu soo horjeedaa, waa dhihi kartaa, ma garata?
Ani qof walba fikirkiisa xur uu yahay. Aniga gabadhaasna xumaan uma haayo, waa gabar Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan u baryayaa gabadhaas walaasheeya maaragta inuu Ilaahay u sahlo waxay jeceshahay, muraadkeeda, owlaadeeda, waxay jeceshahay inuu Ilaahay siiyo, ma garata?
Ani waxaa maqlay, mataqaan Amisha?
Laakiin waxay ka yara xumaaday.
Aniga ma hadli karaa abo?
Amisha, ana waxaa maqlay Nuurdiin markii Xamar imaaday uu ku boodaan lahay.
Wixii
War ani ma la imaqlayo miya? Ma hadli karaa aniga?
Ani leenka Maraykanka inay dartiis u joojisay aa maqlay oo asagana naaga bartay dhaqlo ku jiro.
Waa lagu maqlaya sugana.
Janna ee janna sii janna ee soo dhawow janna, wax maa ogtaada, xog ma haysaa?
Waa dhawa abo, ani waa dhawahay. Xog aniga ma ogi. Gabadha iyo wiilka labadaba ani waa taageeraa. Social media, TikTok iyo YouTube-ka waa ku xiranahay. So ani waxaan leeyahay gabar iyo wiil qurux badan oo famiil qurux badan ahaayeen. Ilaahay maslaxada khayr qabtaa dhexdhiga hadday isku dhaceen. Atiishibaadiyana ani wax ma iskune, laakiin gabar fiican waaye. Waxaa dhahayaa abaayo, ilmahaaga aabahooda haya, la saaxiib, la sheekayso, ilmahaagana mar walba la kulan, ciddii doontaa kaa dhasho, kuwii hore iyo kuwaanba. Nuuradiinna waxaan leeyahay gabadhaas gabar Soomaaliyeed baa ku dhashay, iyadana gabar Soomaaliyeed oo walaashaada way sharaf oo ilmaheeda hadday ay ku dhahdo ilmahaygaan rabaa inaan arkaa, ku xumayni walaalo. So idinkana walaalo, waxyaala qaarkood ma fiicna in laga hadlo, wax ina wax badan ka ogay inaad sheegtiin xoogaa dembi ay nagu taha. Waana mahadsantihiin.
Saciido, may maqashaa?
Ah.
Khayraa ku
In adeero horta hala iska ilaaliyo, Hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo horta shanshigaan iyo sambuusgaan.
Celceliya.
Qolooyinkan waa cusuryaal, waana sixiroolayaal. Gabdhahii oo dhanna waa ay guursadaan. Gabadha ay saa ay guursadaanna way bahdilaan. Aakhir bahdil iyo oohin baa u dambayso. Hala iska laga fogaado shaanshidan iyo waxaan sixirka ku adeegto oo dhan ha laga fogaado. Gabdhaha Soomaaliyeed inaga isguursada.
Amisha weydiina gabadha in la sixira in kale Amisha.
Ilmaha kala guursada, laakiin ka fogaada.
Laakiin fiiri, hal mar, hal mar.
Amisha, ma la sixire?
Saacad.
Sixir baa jira gabadhan indheheeda iyo markay ooynaysay iyo diifka ka daadanayay.
Saacad waa weydiinaysa.
Sixir baa gabadhaan ninkan uu ku jaajaamay, meelba maba aadi kartaba, wadnihii waa kala baxay ninkan niyow. Gabadhan waa gabar wadnaheeda lagala baxay. Cabdi mudgal dee abaa dhamaystay, carabkaaga istaagina.
Mise socodkaa muudgal maanta dhan hadlaysay.
Carabkaaga istaagin. Xiliyaha dambe hurda.
Marka Saciidow, gabadhaan gabar beerka lagala baxay. Dee adduunkan sixir baa jiro, adduunkan waxyaalo kalea laisku adeegsaa. Sidii hore adduunka maa waa xumaaday. Qof bini aadan qof walbo waa la dulmin karaa. Gabadhaasi haddii ay ninkaasi jecleed oo ninkan uu waxyaalo ku sameeyey, gabadha qur-aan sida u dhaqsiyaa badan qur-aan hala saaro. Dee ilmaha ilma dowladda ay qaadatama, ilmaha aabayaashood baa haysto. Meeshaan maseer yar un baa jiro, maadaama naagtan Muqdisho ay imaatay, ninka hore iyo ilmihii hore ay soo raadsatay. Ninkan waa maseeray, sixirna uu ku haystay oo nin maaragtay shaanshi u yahay oo sixirka ayaga laga soo gaaray. Dee marka waxaan dhihi karaa un gabadhan gabar sixiran bay ahay, because of qof bini aadan naag waa la furi jiray, naagaa sideed carruura lagu dayacaa, naagaa sagaal carruura looga tagaa, dad baa hadda isguursadoo kala tago. It doesn't matter, waxaasoo dhan wax dhib leh ma ahan adduunkan, ma fahmaysaa? Laakiin gabadhan waxaa ka oysiiyey ama ooyinteeda meeshaa gaarsiiyey waxaa weeye waa gabar xanuunsan. Allah caafiyo, faatixadana ha loo maro.
Okay, saacad waxaa Saacado waa la maraa sug waa marays Waa la maraa sug, waa la maraa, ani aan hadle.
Allahu akbar, Allahu akbar. Faatixada hala maro. Faatixada aan marna marka maantana faatixada laiga diiday ilaahay yaqaano.
See waa Faatixadii adiga
Saki. Saki soo qabata Saki.
Saxawo.
Fiiri saacad. Saacad.
Anada mudgala fiiri Saki, waxaa laleeyahay ilma adeer laxmi waayo Tirisho Baadiyo.
Saacidow, horta hadalka inaana sii sidaa wanaagsan.
Saacado hal mar aan hadlo wiilkaan
Abti hal mar aamus abti, waa ku baryaanoo abti. Abti aamus please, ninkaanaa imaaday.
Horta hal mar Horta Haye, fiiri.
Tirisho Baadiyo walaalkeedaa imaaday.
Hay, diyaar waa, sii waa qaadana. Fiiri, horta caanimada dhibaatay leedahay. Qofka markuu caan yahay, wax kastoo qofkaas sameeyo ama wax kastoo qalad kastoo galo, Soomaalidu way ku dhigtaa. Kow, number one, horta Atrish Baadiyo waa gabar maskiin waa oo social media ku jirto afkeeda.
Shiiqaaliyaa ka tahay, ii sheeg.
Ina adeerow, shiiqaal waxay ka tahay horta shiiqaala kala qaadin waa ii shiiqaal saxawo kala qaadin shiiqaal waa.
Ma kala qaada, aniboo shiiqaal reer ayeeday waa aabbahay dhaleynay. Waxaan ku dhaha shiiqaaliyaa ka tahay, ii sheeg le.
Shiiqaal waxay ka tahay, saxawow, qolo jasiir la dhaho.
Ilma adeer matiidino.
Gandarsha. Gandarsha.
Ilma adeer matiid.
Maxaa Waaba fakiraaba ninkaa shiiqaash amuu ahayn.
Hal mar u tahay. War hal mar Saciido dadka
Adi sugaadii mise soo ka wiilka uu yahay.
Ma degtaa saxawo, ma degtaa?
Ee Sakiyo ku socda.